Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Sheekh Shariif oo Rooble ku qasbay in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, mucaaradka oo ku kala qaybsamay arrinkaas, xiisad ka dhalatay ceyrintii Francisco Madeira. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan eegi doonaa. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo wehelinaya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku qasbaya Maxamed Xuseen Rooble inuu bedelo mowqifkii uu ka qaatay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay ku qasbayaan in isbedel lagu sameeyo kursigaas, islamarkaana aan la taaban Fahad Yaasiin kursigeeda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxay sheegeen xilligan inaysan muhiim ahayn isbedel walba oo lagu sameeyo doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale hoose ka xariiqeen inay muhiim tahay in doorashooyinka dalka oo dib u dhaca ay ka khatar badan tahay beegsiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay sheegeen Fahad kursigiisa in dalka uu qalalaaso u geli karo, sidaasi darteed laga fogaado tallaab kasta oo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya sii kala fogeyn karta. Waxay caddeeyeen in xilligan la gaaray xilligii wax laga qaba lahay dhibaatooyinka, islamarkaana Soomaaliya ay u baahan tahay inay qabato doorashooyin loo dhan yahay, taa beddelkeeda laga fogaado wixii caqabadaha hortaagan. Waxay sidoo kale sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in xilligan ay muhiim tahay in qalalaasahaasi laga gudbo, xaaladuna ay u gudubto mid doorasho, iyadoo ay tahay in Fahad Yaasiin kursigiisa xilli hore la fasaxo. Waxay cadeyday in kursiga Fahad Yaasiin xilligaani uu yahay mid u muhiima dalka iyo dowladnimada, taa beddelkeeda dhibaatooyinka hadda jira ay tahay mid markaasi xaaladda kasii dhigi karta mid aada u kacsan. Ilawareedyo kale waxay xaqiijiyeen in xilligaani ay tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka doorashooyinka ka taagan, Soomaaliyana ay u gudubto muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya xilli hore doorashooyinka ay qabato. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay fahamsan tahay in xilligaani ay tahay xilligii lasoo afjari lahay dhibaatooyinkaas, Soomaaliyana ay u gudbi lahayd xeelad doorasho, islamarkaana caqabadaha taagan looga gudbi lahaa. Xilligan ay tahay in la qabto doorashooyin xasiloon, Soomaaliyana ay ka qayb qaadan karto guud ahaan si wanaagsan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriiray doorashooyinka dalka ayaa si weyn looga wada hadlay. Waxaa taasina ay muujinaysaa in xilligan ay tahay mid muhiim ah in qorshaha doorashooyinka lagu soo gabagabeeyo xilliga ugu macquulsan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay ka dalbadeen in uu dhaqsadiiba aqbalo in doorashooyinka dalka waqtigii loogu talagalay ay qabsoomaan. Saacadaha loo qabtay doorashooyinka ayaa waxay yihiin kuwo u hoggaansami karaa hanaan doorasho oo laysla wada ogol yahay, taasina muhiimad ay u leedahay dalka iyo dowladnimada. Soomaaliya ayaa dalbanaysa in xilligan ay tahay qorshe muhiim ah in si weyn looga fakaro tallaabooyinka la qaadayo, taasina sidoo kale qeyb ayay ka noqon kartaa in lala yimaado ajandayaal ka duwan midda Soomaaliya ay dooneyso in xilligan ay kusii hagaajiso isla qorshaheeda. Si walbaba, Soomaaliya waxay qeyb ka tahay dhowr qorsho oo sanadihii lasoo dhaafay dalka iyo dowladnimada ka socday, taas oo Soomaaliya u abuuri karay qorshe doorasho oo laysku haleyn karo. Si kastaba, tallaabooyinkan maanta la qaaday haddii ay yihiin kuwa dalka dani ugu jirto, waa inuu qaataa Maxamed Xuseen Rooble, ayay yidhaahdeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Sidaas ayaa la fahamsan yahay in Rooble uu ku aqbali doono wareejinta kursigaas, islamarkaana aysan sii socon doonin isboojeynta ku aadan doorashooyinka dalka. Ku qasbidaas ayaa sidoo kale waxay ka dhigi doontaa Maxamed Xuseen Rooble mid aqbala qorshaha doorashooyinka, islamarkaana ka fogaada isku dhac, khilaaf iyo dhibaatooyin ka dhalan kara qorshaha doorashooyinka dalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada usii xoogeysanayay qorshaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale la fahamsanaa in la gaaray xilli doorasho oo Soomaaliya ay u gudubto qorshe midaysan, taasina qeyb ayay ka noqon kartaa isla dadaaladaas. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale fahamsan in xilligaani ay tahay xilligii la dhammaystiri lahaa ololaha doorashooyinka, islamarkaana Soomaaliya ay qaba lahayd doorashooyin waqtigooda ku dhaca oo heshiis lagu wada yahay. Isqancinta ayaa muhiim u ah dalka iyo dowladnimada, waana midaas midda ugu habboon ee haatan.
Dowladdu ay sida weyn isha ugu haydo si loo gaaro qorshe doorasho oo nabdoon, xasiloon, waqtigooda ku dhaca, waana midda keliya ee xilligan isku haleynta u leh Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isha ku haya sii deynta kursigaas iyo fasixidiisa, taasoo Rooble looga fadhiyo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa cadaadis badan kala kulmay xiritaanka kursigaas, waxaana haatan la fahamsan yahay in uu yahay fursadii ugu dambeeyay ee kursigaas uu uga hari lahaa. Maxamed ayaa waqti badan isku adkeeyey kursigaas, waxa uuna sheegay in lagu laaban doono doorashadiisana markale la qaban doono, balse xaaladda ayaa u muuqata haatan inay si weyn isku bedelayso. Isla qorshahaas ayaana muhiimad gaara u leh dalka iyo dowladnimada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fahamsan in xilligan ay tahay xilligii ugu muhiimsanaa ee doorashooyinka dalka ay u gudbi lahaayeen qorshe la isku haleyn karo. Isfahamkaas ayaana abuuri karaa xal siyaasadeed oo guud ahaan dalka uu gudbo. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla tallaabooyinkaas wuxuu u qaaday qorshe kale oo muhiimad u leh dalka iyo dowladnimada, taasina waxay keeni kartaa dhowr tallaabo oo lagu abuuri karo xasilooni, kalsoonida shacabka, waana midda ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya u geysan karta waddo horumar u leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaaladii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, balse waxa uu ka digay tallaab walba oo kala qaybin karta Soomaaliya, sida in la sameeyo waxaan loo baahnayn, tusaale ahaan in la reebo kuraas ay leeyihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, taasoo la fahamsan yahay inay aakhirka abuuri doonto xal siyaasadeed oo walaaceeda leh, taasoo dalka iyo dowladnimada kala qaybin karaa. Rooble ayaa dhanka wararka wuxuu ogaaday in fasixi doono kursigaas, islamarkaana uu joojin doono hadalhaynta, iyadoo Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ay cadaadis buuxa ku hayaan. Mucaaradka dhexdiisa kursigaasi qeybo ayuu ugu kala jabay. Qeybaha u kala jabay ayaa waxaa ugu caansan garabka ay hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhankaas oo ay la safan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Geele, halka dhanka kalena ay yihiin xubnaha sida weyn ugu adkeystay go-aankaas, islamarkaana in wax laga bedelo kursiga Fahad Yaasiin aan waxba laga qaban doonaya ay yihiin. Xubnahaas waxaa kamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, halka xubnaha kale ee mucaaradkana ay doonayaan kursigaasi in Fahad Yaasiin la dhaafsiiyo. Xubnaha diidan in Fahad Yaasiin kursi qaato waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labadaasi kursi si weyn u doonaya. Waxay kala wataan Caananuug iyo sidoo kale Xildhibaan Sacdiya, waana labada shaqsi ee doonaya kuraastaasi inay qaataan, sidaas awgeed la dhaafsiiyo kursigan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kasoo jeeda beesha Sheeqaal. Kursigaasi murankiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga xoogeystay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana mar ku sigatay doorashooyinka dalka inay u istaagaan muranka kursigaas. Nabad iyo Nolol ayaa isku raacday gariga gardarraba in kursigaasi Fahad Yaasiin cid aan ahayn aysan qaadan, maadaama sanadihii hore uu ku fadhiyey nin si weyn mucaaradka ugu kaalmeeyey una ahaa garab iyo gaashaan, waa Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Faarax Sheekh Cabdulqaadir jufadiisa waxay ku amartay kursi uu qaatay walaalkiis Fahad Yaasiin inuusan ka daba hadlin ilaa xilligan. Tan iyo markii Fahad kursigaasi qaatay, Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ku qasbanaa inuu ka aamuso saameynta kursigaas. Kursigan markii horeba uu Faarax ku fadhiyey wuxuu ahaa nin awood badan oo dowladii Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha Damujadiid aadka u hogaamiyey ayuu kamid ahaa, balse haatan wuxuu u muuqdaa in kursigaasi uu waayey. Si lamida Fahad Yaasiin ayaa kursigaasi qorsheynayay, isagiina muran ayaa la geliyey, balse haatan wuxuu u muuqdaa nin soo celishaday kalsoonida kursigaas, maadaama mucaaradka dhexdiisa inuu ku kala tago kursigaas dartiis khatar ay ku imaatay, waana midda loo badinayo inaan xilligan wax hadala iyo gorgortan aan laga geli karin. Dowladnimada Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay sameyneysay xoogaa horumara, waana midda muujinaysa dadaalada ilaa iyo xilligan dhanka horumarka loo gaaray. Dowladnimada Soomaaliya ayaa waxa ay qeexday in xilligan ay tahay xaalad muhiim ah oo dalkii dowladnimadu ay ku gaari karaan qorshe laysku haley karo, waana mid muhiim u ah dalkii dowladnimada in la gaaro. Dadaaladaasna qeyb ay ka tahay qorshayaashii ugu dambeeyay. Dhanka wararka ayaana fahamsan in xilligaani la abuuri karo jawi nabdoon iyo mid siyaasadeed si loo soo bandhigo caqabadaha dowladnimada hortaagan, sidoo kale loo soo afjaro isla dhibaatooyinkaas, iyadoo la fiirinayo in xalka dowladnimada uu yahay midka ugu habboon ee xilligaani la gaari karo.
Ugu dambeeyay Soomaaliya waxay sameyneysay dadaalo ku aadan dhanka horumarinta, walow ay jiraan caqabado badan oo arrinkaasi ka dhashay. Dhanka kale, xiisada ka dhalatay ceyrintii Francisco Madeira ayaa issoo tareysa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka iyo Facebook ayaa la isdhaafsanayaa qoraallo aada u kulul. Dadka ka hadlay ayaa si weyn xubnaha mucaaradka ayaa u doonaya in ninkaas ceyrintiisa ay tahay muhiim, ayna doonayaan in si fiican dalka looga sii ceyriyo, halka xubnaha kale ee mucaaradka ay doonayaan ninkaas ceyrintiisa, halka saraakiisha kale ee ka tirsan dhanka kuwa loo yaqaano muxaafidkana ay si weyn u difaacayaan. Xaliire Cali ayaa kamid ah xubnaha baraha bulshada ka difaacaya, halka Cabdiraxmaan Shakuur Fiqi, Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradkana ay dagaal kula jiraan Francisco Madeira oo ceyrintiisa saacado uun kasoo wareegtay. Xaaladda doorashooyinka dalka ayaa iyadu weli jahwareerka ku jirta, waxaana si gaabis u socda diiwaangelinta xildhibaanada. Labadii maalmood ugu horreysay xildhibaanadii isdiiwaangeliyey kadib ma jiraan xildhibaano mugla oo isdiiwaangeliyey, waana sababta looga cabsi qabo istaaga howlaha doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.